Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kutubkii Khud Caqiidatak. Waxaan soo gaarnay baabka anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduh, noocyada u keliyeynta Allah cibaadada iyo faa'iidooyinka ku jira, faa'iidooyinka ku jira qofkii Ilaahay u toosiyo towxiidka. Baabkani wuxuu ka hadlayaa towxiidka iyo faa'iidooyinka uu addoonka u leeyahay marka Allah la hortago qiyaamaha. Towxiid waa maxay horta? Towxiidku waa inaad Allah u gaar yeesho, u keliyeyso rabbinimada, macbuudnimada iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa. Rabbinimada macnaheeda guud waa abuure wax kasta, waa abuure wax kasta, waa milkiilaha wax kasta iyo maamulaha wax kasta. Macbuudnimada macnaheedu waa cibaada oo dhan Allah keligiis ayaa iska leh, sifaadkiisa iyo magacyadiisa Allah ayay gaar u yihiin, waa loo keliyeeyaa, cid kale oo la siin karo ma jirto. Su-aasha lixaad: limaada arsala Allaahu rusul? Limaada, shay dartiis muxuu yahay, arsala Allaahu, Allah u soo diray, arrusula, rususha, fariin qaadayaasha. Ujeeddadu maxay tahay loo soo diray? Ujeeddadu maxay tahay loo soo diray rususha? Guud ahaan Allah wuxuu u soo diray rususha litabliiqi alxaq wa iqaamati alxuj wa hidaayati linnaas, inay xaqa dadka gaarsiiyaan, xujada ay ku ogaan, dadkana wadada saxdaa ay u tilmaamaan. Sidaas ayaa Allah waa sarreeyaahe rusulada usoo diray. Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Rususha ayaan soo dirnay u bishaareeya kuwa xaqa rumeeyey una digaya kuwa xaqa diiday. Sababta Allah u soo diray waa inaysan dadka u ahaanin xujo Allah dushiisa oo aysan cudurdaar helin rusulada lasoo diray kabacdi. Allah wuxuu ahaaday mid wax walba awooda oo xigmad badan. Waxaa loo soo diray inaysan dadku dhihin xaqu nama soo gaarin. Sababtaas ayaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama naloogu soo diray inaan baranno wixii lala soo diray oo ah qur-aanka iyo sunnadiisa, si aan ugu dhaqanno, maxaa yeelay wax aadan aqoon waa ku cibaadaysanaa sax maaha. Haddaba waxa ugu weyn ee loo soo diray rusullada waa inay dadka faraan towxiidka. Waxa ugu weyn ee loo soo diray rusullada waa inay dadka ka reebaan shirkiga. Arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi wa nafyi shirki canhu. Arsala, Allah wuu soo diray, hum rusulada, lidacwati, inay dadka ugu yeeraan, ilaa cibaadatihi, inay keligiis caabudaan, wa nafyi shirki canhu, inayna shirkiga ay Allah ka anfiyaan. Arsalahum, Allah waa soo diray, lidacwati, inay dadka ugu yeeraan, ilaa cibaadatihi, Allah keliga inay caabudaan, wa nafyi shirki canhu, inayna shirkiga ka anfiyaan Allah. Qaala tacaala: walaqad, dhab ahaantii, bacahnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta ayaan u soo dirnay,
rasuulan, rasuul ayaan u soo dirnay,
an icbudu Allaha, Ilaah in keligiis la caabudo, wajtanibu daaquuta, daaquudkana laga dheeraado, laga fogaado. Shaydaan iyo wax kasta oo Allah khayrkiis la caabudo ayaa la yidhaahdaa daaquut. Addaaquutu, ayuu yidhi shiikhu, Allah u naxariistee, ashaydaanu, shaydaanku
shaydaan waaye, addaacii, dadka ugu yeeraya,
ilaa cibaadati khayrillaah, Allah khayrkiisa in la caabudo. Shaydaanku wuxuu noqon karaa shaydaan dad ah iyo shaydaan jinni ah, sida Allah Qur-aanka Kariimka ah ku sheegay: shayaadiina al insi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd. Shaydaanka dadka ah iyo shaydaanka jinniga ah oo qaarkood qaarka kale u waxyoodo, waa isu waramaan. Shaydaanku qof ayuu isaga soo kaa dhigi karaa, xumaanta ayuu kuu qurxinaa kuna farayaa. Waxay u waxyoodaan sixiroolayaasha, faalshowga, waxsheegyada oo dhan waxaasay u waxyoodaan. Allah rasuulkiisuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ataa, qofka u taga, caraafan, mid faalshooba, ow kaahinan, ama kuwa waxsheegyada, fasadaqahu, oo u rumeeya, bimaa yaquulu, faqad, dhab ahaantii, kafara, wuu ku kufriyey, bimaa unsila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin, Nabi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam.
waxa uu dhahayo,
Qofkii u taga faaliye ama wax sheege una rumeeya waxa uu sheegayo, dhab ahaantii wuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dad ayaa danaha ay leeyihiin u sheegta, sida marka xooluhu ka lumaan. Shaydaan ayaa soo arka xooluhu meesha ay joogaan una sheegaya faalshowga, markaasuu leeyahay qeybka ayaan aqaan. Waana been, qeybka Allah keliya ayaa yaqaana oo sheegtay. Wa qaala rasuulu, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: al ambiyaau, ambiyadu, rusulada Ilaahay soo diro, ikhwatun, waa walaalo, wa diinuhum, diinkooduna, waaxidun, waa isku mid. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Waa xadiisyada ugu siixsan xadiisyadii laga wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: al ambiyaau ikhwatun, ambiyadu waa walaalo, wa diinuhum waaxidun, diintooduna waa waaxid. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwatu, mu'miniintu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waa walaalo. Iimaanka iyo islaamnimada ayay walaala ku yihiin, diinkoodu waa Islaam. Rusulada oo dhan, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, diinkoodu waa Islaam, diinkoodu Islaam ayuu ahaa. Asalka diinku waa towxiidkee ay isku mid ka ahaayeen. Asalka diinku, diinkeenna asalkiisu, asal waxaa la yidhaahdaa geedka jiriddiisa ama guriga aas-aaska weyn oo loo dhigo marka la dhisayo, dhagaxda hoose oo la geliyo, la adkeeyo. Marka aas-aaska diinkeennu waa towxiid, kaas ayay ka midaysnaayeen. Furuucda qaarkeed sida xalaasha iyo xaaraantana way ku kala duwanaayeen. Kulligood waxay dhahayeen oo ka midaysnaayeen: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayru, Allah keliya caabuda, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jire. Saas ayay ka sinaayeen kulligood, laakiin furuucda iyo waxyaabaha kale waxbay ku kala duduwanaayeen. Qodobkan waxaan ku ogaanay waxa cibaado la yidhaahdo in Allah keliya iska leeyahay, ciddii kale oo loo leexiyo ama sheegata xaq Alle iska leeyahay inay tahay shaydaan, shirkana ay ku dhacday. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.